Somaliland oo guud ahaanba qaranka u qaabilsan daabacaadda, diyaarinta iyo dejinta manhajyada kala duwan ee qaranka. Waxaa maanta soo gaadhay kombyuutar cusub oo loogu talagalay in markii horreysay ardayda reer Somaliland ee qaba baahiyaha araggu ay helaan manhaj daabacan oo qaranku uu yeesho, taasi oo wax weyn ka taraysa baahidii ardaydaasi, islamarkaasina kaga mid noqonayeen ardayda kala duwan ee reer Somaliland. Waxaa madashaasi ugu horreyn ka hadashay qiimaha baalkaasi leeyihiin, dadaaladii la geliyey, tacabka soo galay agaasimaha waaxda dheelitirka wasaaradda waxbarashada sayniska, Marco Nimco Faarax Awad, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda hantida Kayse, iyo sidoo kale maamulaha dugsiga ardayda baahiya aragga qaba, oo dhammaantoodba ka warramay muhiimadda uu ardayda u yeelan doono iyo baahida ay u qabeen wasaarad ahaan iyo dugsi ahaan.
Saaka halkan waxaan iskugu nimidnay arrin aada iyo aad bulshada dhexdeeda iyo annaga iyo ka wasaarad ahaanba qiimo fara badan u leh, oo ah oo baahi badan loo qabay, mashiinkii ardayda aragoogu xadidan yahay loogu daabici lahaa bugaagta, oo runtii in badan in badan ay ka hadleen. Ayaa saaka aanu halkan u joognaa munaasabadiisii oonu kala wareegi doonaa madaxda hay'adda UNICEF, oonu leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay Safiya, oo in badan nagala shaqaysay intii iminka aan xafiiska joogayba aanu ka wada shaqaynaynay. Waxaan rajayn doonaa inay dhammaan ardayda aragoogu xadidan yahay Somaliland uu anfici doono mashiinkani, soona saari doono bugaag fara badan oo ay kaga raysan doonaan gacantii ay ku qorayeen ee ay farta ku sameynayeen, oo heli doonaan sida ardayda kale bugaag daabacan.
Haddaad aragto shaqooyinka noocaas oo kaloo socda, had iyo jeer ummadda waxaa lagu qiimeeyaa gobonimadeeda markay u dadaalaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Dadka haddaad u dadaalaysa, ummaddaas meel fiican bay ujeedaa. Haddaad aragto ummadoo kasii jeeda dadka oo system doorasho iyo system qof kursiga iyo wax kale isku eryanayana, ummaddaasi waxaad ay kasii jeedaa waddadii saxda ah. Maanta waxaan isleenahay waxyaabihii la qabto wixii ugu wanaagsanaa ee la isugu yimaado oo laga shaqeeyo ayaynu isugu nimi.
Maantana waxaa laga soo jawaabay runtii dalabkii xagga iskuulka iyo waaxdaba ka imanayay oo wasaaradda iyo runtii ay ka wada shaqeynayeen hay'adaha ay ka wada shaqeeyaan, runtii maanta ayna soo gaadhsiiyeen. Waa qalabkii embosserka oo runtii wax weyn dugsiyada runtii ama baahiyaha ugu waaweyn annaga nooga mid ahaa. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahadnaq.